War degdega. Ugu dambayntii waxaa macluumaad laga helay halka ay ku sugan yihiin madaxdii kooxda Daacish sida Cabduqaadir Muumin iyo Ina Faahiye. Maxaa ka jira inuu dalka isaga baxsaday Cabduqaadir Muumin, sidoo kalena la dilay Ina Faahiye? Waxaan soo gudbinaynaa madaxa wacyigelinta ee arrimaha argagixisada, ninkii Timiro ahaa oo xog weyn ka shifay islamarkaana kala caddeeyey wax kasta oo ku saabsan madaxdii Daacish ee dhowaanahan la baadigoobayay islamarkaana lala'aa meel ay ku sugan yihiin. Waxaad kaloo daawo doontaan, saaxiibayaal, ninkan waa sargaal ka tirsan ciidamada Puntland. Saacadihii lasoo dhaafa muwaadinnimadiisa ayaa shaki la geliyey. Dad ayaana sheegay inuu yahay Colombiyaan, laakiin isagii ayaa soo hadlay, dadkaasna u jawaabay. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada xogta laga helay madaxdii Daacish iyo sidoo kale waa xogta ka soo korortay ee hadda daaha laga rogay, iyo sidoo kale wiilka dhallinyarada ah ee saraakiisha Puntland ka mida ee dhalashadiisii shaki la geliyey, balse isagii ummadda Soomaaliyeed la soo hadlay. Sidee ayaad u aragtaa? Noo reeb aragtidaada, muuqaalka like saar oo share garay, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Aniga, adiga iyo qof kasta oo si guud ula socday howlgalkii Hilaac iyo dagaaladii ka dhanka ahaa argagixisada waxa uu isweydiinayay, maadaama kooxdan laga qabsada dhulkii ugu ballaaraa, laga dila dagaalamayaal badan, aaway, maxaa loo arki la'yahay hogaanadii kooxdaas, si gaara kuwii Soomaalida ee la garanayay sida Ina Muumin iyo Ina Faahiye? Su-aashaas qof walba oo ay ku taagnayd, laakiin ugu dambeyntii xogtaas Puntland bannaankay soo dhigta waana ka shiftay, waxaana ay daha ka rogaysaa halka ay ku sugan yihiin raggaas iyo sidoo kale goobta ay waa suuragal tahay in xilligan ay joogaan. Waxaa waraysi laga qaaday islamarkaana arrintan su-aal laga weydiiyey Timire oo ah madaxa wacyigelinta ee arrimaha argagixisada ee ciidamada Puntland, wuxuuna ka sheekaynayaa halka ay ku dambeeyaan raggii madaxda u ahaa kooxdaas, weliba kuwii Soomaalida. Waxa uu shaki gelinayaa inuu nool yahay iyo in kale Ina Faahiye oo ah nin dhallinyaro ah marka la fiiriyo Ina Muumin, wuxuuna sheegayaa inay suuragal tahay ama laba midood inuu hadda ku sugan yahay: waa ima inuu golofis sirto islamarkaana ragga caadiga ah ee kooxdaas isku dhex daro, saasna uu ku dhuunto, iyo in la dilay islamarkaana uu qayb ka yahay meydadkii iyo dadkii la dilay ee dhulka hadda ka hooseeya. Ina Muuminna waxa uu sheegayaa ninka inuusanba wadanka joogin sida ay u badan tahay, islamarkaana uu mar hore baxay kadib markii uu ogaaday in lagu soo socdo, xaaladuna waa barakamalahay ay gaartay. Haddaba waxaan daawanaynaa sida uu uga jawaabay su-aashii la weydiiyey iyo sidoo kale falaqaynta uu ka sameeyey arrintan.
Mahadsantahay. Maadaama dagaalku muddo socday, ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa, dabcanna dee gabagabo weeye sida haddaan ognahay, meelo yaryar ayay kooxdu hadda ay ku dhuumaalaysanaysaa. Maxaa loo waayey horjoogayaashii kooxdan ka dambeeyey, maskaxdii ka dambeysay, wixii hadda aad ka sheekeynaysa qaraxyadan iyo dadkii maskaxdan ka dambeysay, dadka dhibaatadan in loo geystana, aduu horjoogayaasha kooxda maxaa loo heli waayey ilaa hadda qof laba ka mid ah marka laga tago?
Oo Soomaalida ah?
Oo Soomaalida ahaa.
Fiiri, Soomaalida lagu sheegayo soo Cabdulqaadir Muumin iyo Ina Faahiye maaha. Labadani waa Soomaali, waan reer Puntland deegaan ahaan, abtirsi ahaan markii la yidhaahdo, Soomaalidu luqadii wax ku fahamto, qabiil markii la yidhaahdo. Waxaa jirta sideeda nimankan Daacisha dhulkii ay haysteen oo ku dagaalami jireen markooda hore ay ka soo aasaasmeen oo Ciraaq iyo Syria iyo meelahaas waa lagu soo jebiyey. Rifrifkoodii iyo intii u hadhay oo u badbaadabay isku soo aruursadeen. Waxay ku fakereen strategically meel ay biri ka soo duuli karaan, iskuna soo dhisi karaan, jugraafi ahaanna u samaysan dhul adag oo diyaaradaha looga dhuman karo iyo duqaynta Maraykanka iyo dowladaha la dagaalanka argixisada adduunka la dagaalama, una dhow Carabtii u dhow oo biri ay duulaan ka soo qaadi karaan ama ay isku soo diyaarin karaan. Way sahmiyeen ururka Daacish markii Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaas, lagaga dhawaaqay. Waxaa loo ay u arkayeen xilligaas iyagu inaysan Soomaaliya wax necessary u ahayn, laakiin markii lasoo jebiyey bay waxay arkeen dhaqaalo fara badan oo Daacishta nimankaas aan kuu sheegayo oo Soomaalidii xilligaas meesha haysatay dhaqaalo fara badan bay waxay ka qaadi jireen ganacsatada. Income fara badan bay u xaraysa oo dadka baad ah oo dulaynimo ah oo qofka naftiisa iyo ganacsigiisa labadaba looga qaadayo, kii ganacsi haystana laga qaadayo, kii canshuur mushaar qaatana mushaharkiisa la canshuurayo. Lacagahaas baa Daacishta Carabtu aragta. Qofku ile marka hadda adiga meel aan kuu dhiibo, income-kaa soo xaraysid waa kugu qiimeynaya. Waxaan leeyahay ninkan dhaqaalo badan buu keenay.
Intaa markay dhacday, waxaa lagu fakeray in waa la dalacsiin waxa la yidhaahdaa loo ekeysay, laakiin dalacsiin ma ahayn sirtu. Anaa hadda sirta kuu sheegaya. Sirtu waxay ahayd Cabdiqaadir Muumin oo kale way dalacsiiyeen, kor bay u dalacsiiyeen, inay Faahiyana way dalacsiiyeen. Ujeedku wuxuu ahaa in lagu soo galo meesha, sababtoo meesha loo dalacsiiyey waa faaruq, waa Siiriya iyo Ciraaq, waana lagu soo baabiyey nimankii Soomaaliya. Markay nimankii Carabta ha yimaadeenna, Soomaaliga markii hadda adiga aan ku dalacsiiyo, kor kuu dalacsiiyo, waa inaad dee xafiiskii aan kaa wareejiyo inaad ka tagtaa. Meesha magacyaal bay ka ahaayeen. Muhiimaddu nimankan Carabta meesha inay soo galaan darteed baa waxaanu dhan keenayay. Wax talaa ma leh nimankaa kuu sheegayo Soomaalida aa sheegaysa Soomaalida. Maxaa loo arki waayey? And I don't think inuu joogo inuu Muumin hadda meeshaas.
Inuu joogo.
Inuu joogo, my opinion markaan ka hadlo, fikir ahaan aniga waxaan aaminsanahay ma joogo, sababtoo dowladdu dagaalkaasi muddo u diyaargaroobaysa. Qofkuna xoolo maaha. Qofku markii loo diyaargaroobayo, ugu yaraan madaxda buu kala baxayaa meesha. Ila weli xuduuddii lama soo xirin, baddii way furnayd, dhulkii way arkaan dowladdii. Sidaad informationka u raadinaysid bay informationka u raadinayaan. Waxaanuu filayaa inuu horta meesha ka baxay. Ina Faahi waa nin dhallinyaraa isagu oo aan ahayn Cilmi Muumin oo kale oo oday waxa weeye cimriga. Waa laga yaabaa isagu inuu maas intuu xirto inuu askarta ku jiro. Waxaa kaloo suurtagala inuuba dhintay dagaalada hore uu ku dhintay. Dagaalada badan baa dhacay, meydad badan baa meeshaas ka dhacay. Waxaana suurtagal oo kale ah inuu weli nool yahay oo gacanta dowladdu ay u igmaantaa weli u dhiman tahay. Nimankaas sababta loo arki waayey marka haddaan su-aashaada ku soo koobo, waxa weeye nin meeshaan ajanabi baa jooga. Soomaalidu marka horaan waraysiga bilowgiisa kugu sheegay, Soomaalidu waa less than 10%.
Marka Soomaalidu waxa leedahay waxba kama aha.
Soomaalidu meeshan zero ka tahay, tale lama weydiiyo. Waxaa kaaga daran godka tunnelkaa ay ku jiraan, diyaaradda markii la arka drone-ta, Afrikaanka iyo Soomaalida ay bannaanka iskaga soo saaraan. Carabta bannaanka u baxay dhahaan nimanka waaweyn oo waxa weeye culimmada marka waa Carabta baa gelaya godka diyaaradda uga dhuumanaya.
Si wanaagsan.
Ha.
Waa gartay. Marka magaalada Boosaaso amnigeeda maxaa iska bedelay haddii dowladdu ay la dagaalantay Daacish oo laga saaray meelihii dadka ay kaga soo hanjabi jireen? Maxaa iska bedelay amnigii magaalada Boosaaso?
Guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kama walwal qabo qof ganacsadaa oo reer Puntland maantay baad in lacagtiisa iyo ganacsigiisa looga qaado. Haddii kale la qarxiyo ama la dilo wuu dhici karaa kiisku, laakiin most of them hawshaas waa soo dhammaatay. Gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah hunguriga ummadda reer Puntland ay leeyihiin dhanka ganacsiga marka la aado, amnigiisu waa wel. Maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha taliska qaybta, hay-adaha kale gobolka degan, dhammaan join baa ka dhexeeya. Waa tiim isku xiran. Shaqooyinkay soo qabanayaan waa arkaysa in ajanabiga Carabta ahaayo isqarxinayay in xogaha sirdoonku helay oo la qabtay. Deetana waxa la yidhaahdo lagu raadraacay dhammaan wixii kale oo aad arkaysay. Waxaa kaloo arkayseen in waxa weeye in badanoo ka mid a guryaha lagu daadanayay oo miidiyaha si official loo soo dhigay. Marka gobolka Bari amni ahaan buu isbedelay, dhaqaale ahaan buu isbedelay, dhinac walba, xataa morally. Fiiri, dadku kuma dhici karin inay Daacish wax ka sheegaan Boosaaso xilligii hore. Maantana dumar banaanbaxyo waad arkaysay waagi dhawaato oo bilyo 2 bil ka hor mise 2 bilood ka hor, dhowr bilood ka hor, Boos waa arkaysay soo bax weyn oo wasiiradu ka qayb galeen oo intaasoo khalqulahi, dumar iyo ciyaal u badan. Meel hadday joogaan qofna kuma dhiiradeen, laakiin maantay meeradaha uga kaftami kadhaa, argixisada saa doontaa u caayi kadhaa.
Si wanaagsan, waa gartay. Timirow, maadaama aad tahay agaasimihii wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argixisada Puntland, waxaan ognahay ciidamada Puntland markay dagaalkan ku jireen waxaa jiray dayac aada u xoogan oo marna ciidamadii waxay isaga duubiyeen kaamirooyin meelo aan munaasib ahayn. Askariga markuu furin tago kaamiradu furanaya, wuxuu ka sheekeynayay axwaashii ku sugan yahay. Sidoo kale meelaha qaarkood waxaa dhacaysay in dee ciidamadu iyagoo aanan dabcan dee inta la arkayan ka sheekeynayna, iyagoo aanan laga yaabo inaan baaritaan lagu sameyn, in meelaha qaarkood ay galayeen oo ay risk ku qaadanayeen. Arrinta kaamirada ugu badnaayo aad dadku aysan uga helin in qof ciidan ah inuu kaamirad iskaga duubo meel cadowga uu joogo oo khatara. Marka inaha noocaas oo kale ah, maadaama adiguna aad tahay dee ninkii u qaabilsanaa ciidamada Puntland dhinaca wacyigelinta, maxaa wax lagu qaban waayay arrintaas?
Niyahow, horta ciidanka waa ka wacyigelin arrintaas. Run baanu kuu sheegaya, haddaanan wacyigelin samayn oo waxa weeye hadda xafiiska wasaaradda amniga Oo ciidamada iyo la dagaalanka argixisada, wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argixisada, anugu aan madax ka ahay, waa la kulannay saraakiisha colalka hogaaminaysa, taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta, taliyaasha ku-xigeenada, hogaanada kale, taliyayaasha ururada, in badanoo ka mid ah waa saaxiibnimo saaxiibadaya. Aad bayna runtii mas-uuliyad iskaga saaran in ay xakameeyaan oo ay kantaroolaan ciidanka. Laakiin mid baan jirta oo la raba qofku inuusan iska indha tirin. Niyahow, ciidankan waa dhalinyaro bay u badan yihiin, gobollo kala duwan ka yimi, waxaana la wataa all taleefanada smartiska baa la wataa. Nin walba marka inuu shaqaynayo oo uu dalkiisa u shaqaynayo wuxuu ka rabaa xasuus reeb ugu yaraan. Taas waa taa oo miidiyaha taasaa taleefanka faraha badan oo ciidanku wato. Mid faa'iidaa waa jirta oo marka horena waanaan ku talagelin. Waxa weeye dhulka lagu dagaalamayo waa dhul aad u ballaaran, aad kilomitir ahaan u ballaaran, oo jihooyin kala duwan ciidamadu joogaan, shaqo badana la qabanayo. Xogta dadka reer Puntland ee aan furinta joogin ay heleen maanta, haddaan ciidamadu waxa la yidhaahdo taleefanadooda aysan ku soo duubin meydka ninka daacishkaa iyo dhaawaca ninka daacishkaa iyo taliska ay qabsadeen siduu u egyahay, xogta inteeda badan lama heleen. Miidiya waa joogaa.
Dowladdii waa la socotay Soomaali laakiin.
Way la socotay, miidiya way joogaan, niman saaxiibadaya oo weliba mujaahidiin oo aad u qiimo badan baa meesha jooga, wariyaalo fiican. Laakiin dee kuma filnaan karaan. Howlgalku waa howlgal aad u ballaaran, howlgalku howlgal halja ka soconaya maaha, dhulkuna dhul aad u ballaaran. Marka ciidanku waa sharfan yihiin, dadaal fiican bay runtii sameeyeen. Saasoo ay tahayna mid iyo labo markii laga reebo, ciidanka Puntland 100% bay waxay u yihiin dad sharaf leh oo arrintaa mas-uuliyad iska saaray.
Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Xogtan soo baxday ma tahay mid suuragala? Arrintan aragtidaada ka dhiibo. Dhinaca kale, ninka dhallinyarada ah saacadihii lasoo dhaafay dad ayaa qoraalla ka soo saaray, islamarkaana sheegay inuusan Puntlander ahayn, islamarkaana uu yahay Colombiyaan. Ugu dambeyntii isagaa soo hadla, arrintaa ka jawaabay dadkii shakiga geliyay arrintiisa. Yacni dadkaas dad gudaha Puntland jooga ayaa hataa ku jira. Ninka muwaadinka ah ee halganka ugu jira sidii uu argagixiso u dabarjari lahaa ayaa isagii lagu tilmaamay nin ajaaniba, islamarkaana waa u dhalan Puntland iyo Soomaali. Ugu dambeyntii waa soo jawaabay ee aan isla daawan.
War Axmed Cabdinaasir aye.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaas laiga bedelaya ma iga geysa.
Ka waran xalay, tan iyo xalay waxaa Facebooka socday in la yidhi ninka Axmed Cabdinaasir ah Colombian buu noqday, bal arrintaa ka war.
Inuu ninkaas waa soo degdegay miskiinka. Anna waxaa odhan lahaa, saaxiibow, hubsiina labaa la siistaa, degdegana waa camal shaydaane.
Aad iyo aad, haye.
Cagadhigaa leeyaa ninkaa miskiinkaayo. Hadda saa maqlay koonfur buuba joogaayo, Villa Soomaaliya iyo meelaan waxa weeye aanaan garanayn baa waxa weeye xogta laga siiya ama annagana soo wac, annagaa warbixin siin lahayne oo u kala kicin lahayn.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Fariintaada ugu dambeysa aad u diraysid dadka Puntland?
Dadka reer Puntland waxaa leenahay hawelwelina, Ilaahay baa waxa weeye kaashanay, guushuna waana loo ballan qaaday, waddankuna waa la sifeynaya insha Allahu tacaala.
Waaya, subax wanaagsan.
Dhammaantiin subax wanaagsan.
Haddaba adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena maanta ayaa intaa ku dhan. Anigoo Bashiir aha idiin warramayey, adinkana wixii aragti iyo aaraha qaybta hoose noogu reeba. Muuqaalka like saar oo share garee saaxiib, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.